Iyo hawl iyo kadeed intaba waanu ku qabnaa hooyo. Ummadda islaamka ahe waxaanu nahay xooggooda ka ganacsada, ubadka ku korsada, halkaa fadhiya dadkaa hortoodaa ku ganacsada. Laakiin waxa hawle naga haysataa ganacsigii, doolarkiibaa cirkaa nagu tegay. Wax alla waxaanu siino carruurtii baanu, iskuulladii baanu khaatiyaan ka taagannahay, jaamacadii baanu khaatiyaan ka taagannahay. Markaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa sharafta leenu madaxweynaha madaxtimada noo haya inuu naga jabiyo doolarku, isagu doolar soo saaru, baanka dhigu, dadka danyartaa u sarrifo.
Iyo dee raashinkaa waddanigaa iibiya. Imikadana abaariyo dee waad iska ogtihiin waddanka inaan wax hagaagsani ka bixin. Raashinku badankiisu Itoobiya nooga yimaadaa. Sixir bararka nagu dhacay waxa weeyaan markaannu maanta gadbad soo qaadanno ee nalaga soo siiyo 180,000, berri tooloo kalena waxay noqonaysaa annagoon galaanba nalaga iibsanin 200,000. Dee sixir bararaan degaynin ee dawladdayada iyo maxaanku idhahday dadkii naga mas-uulka ahaana dee inkastooy hadlaan de waabanu maqlaa goor walba iyagoo le waxbaanu jabinayna, laakiin wax jabaya aynay jirin. 20,000 baanu markaa annagoo guri soo doonano carruur yar ka mas-uula, 20,000 baa oo khasaaro ah oon igaba soo gelin baan calaakiish ku daraya. Marka xaalad wallaahi aad iyo aad bay annaga noogu adag tahay. Dee waxaa u dhaxaysa annaga raashinka waddaniga lacag Somaliland aanu ku iibsan jirnay, annagu dollar ma naqanin, lacag Somaliland aanu ku iibin jirnay. Dee iminka ma jirto, Etoobiya laga keenaya, dollar baa lagu beddelaya. Kadib marka Etoobiya la geeya haddana Etoobiyaan baa lagu beddelaya. Dee khasaare, naagtii 50 kiish haysatay maanta 20 kiish bay haysaa. Qaarna suuqa bay ka kaceen, wax hayaanba ma jiraan oo iyaduunba iskhasaarisay. Labadaas sixire ina khasaarayso, ina dee la cunayo, ile gurigu taagnaan maaye. Markaa sixir bararku annaga aad iyo aad buu noo saameeyey. Waxaananu codsanaynaa dawladdii annagu aanu doorannay eenu codkayaga siinay inayna eegto, oy baahidayada eegto, oy jileeca eegto. Dee waa bulshadii doorataye, albaabadayna laga xidho dooni mayne. Waxaannu doonaynaa inay dawladdayadu hoos noo eegto oo sixir bararkana haysta. Carruurtii iskuulkii kama bixin karayno, mandarasadii kama bixin karayno, biilashoodii imaka waa taasoo naag weliba dayn bay ku jirtaa. Maanaan cunina, waxana daymayna waa labadaas sixir ee aroor walba lacaguun ku biirayso, maalin walba lacag baa ku korodha. Dee annagu Somaliland baanu wax ku iibina, doolarna waxba kuma iibino. Waxaannu codsanaynaa dawladdayadu Ilaahay ha adkeeye ee oo dawlad la aqoonsan yahay Allaha ka dhiga ee inay hoos noo eegto oy bulshadii dooratay hoos u eegto. Baaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala, dee hadduu roob ina siiyo horta roobkay waxaanu ku baxaane Ilaahay baanu baryaynaa in roob siiye, inay wax beertaan oo dekadda aan la eegine dalkooda wax kala soo baxaan ayaan beeralaydana u sheegaya. Annaguna beeralay baanu ku noolayn, ma garatay, oo raashin Etoobiya maanaan iibin jirine, raashinka Somaliland baanu iibin jirnay. Waxaanu ka codsanaynaa inay beertaan oy wax soo saar nooc walba ha noqotee, bariiskaa baxaya.
Digirtaa baxaysa, hadhuurkaa baxaya, arabikidaa baxaysa, waddan dihin baynu haysanaa. Inay dadkeennu dhulkooda hoos u eegaan oo ay aaminaan dhulkooda ayaanana beeralayda u sheegaya. Dee annagu waxaanu kala kulmaynaa labadaas sixire aroor walba sixir ku kordhayo, sixir bararkaa aad iyo aad baanu ugu dhibaataysannahay. Dee raashinkii oo Itoobiya laga doonayo Somaliland wax badana uuna ka bixinna, annaga bir baa nalaga siiya oo doolar baa nalaga siiya. Oo gabadha keenta waxay ku leedahay aniga lacagti way igu dhacaysaa, doolar baan doonaya. Dee annaguna doolar maba haysano, waxba nalagama iibsado, Somaliland baa nalagu iibinaa. Dee marka annagunba khasaarihii nagu dhacaya, inkastooy taa keentayba iyaduna cabanayso oy leedahay waan ku khasaaray intaan idinka iibinayay oo anba lacag baa igu korodhay. Anigu waxaa horta intii qaxootiga berigii loo qaxay baan bilaabay eenu dulcad qabannay ilaa dulcad intaanu ka nimi dee hawshaasun baan hayo, hadhuurkaasun baan iibinayay. Laakiin dee carruurtana waanu ka biishanaynay, alxamdulilah, waxaanu cunana waanu ka helaynay. Laakiin maanta dowladda iyada waxaanu u sheegaynaa in sixir barar dhibaato aad iyo aad u ballaadhani annagii awlaaddiibana haysato. Dabadeedna waxaanu codsanaynaa inay sixir bararka dowladdayda wax ka qabato. Waxa weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim, ta hadhuurka tunta aniga marka gadbadda layga iibsado ayay maxaanku idhahday tumi jirtay. Dee dadkii sixir barar baa ku dhaco, gadbadda layga iibsan maayo. Caawa carruurteedu karin mayso, dee anigii waxba laygama iibsan, ayadiina waxba tumi mayso. Ta baclayday noqotay, hadhuurkaa layga iibsaday baa lagu shubi jiray bacda. Taana haddii aniga layga iibsan waayo oo hadhuurkaa aanu iibinayna la iibsan waayo, iyadana bac lagama iibsanayo, wayba bakteen kuwaas, annagayba naga sii liitaan. Marka waxaanu codsanaynaa in hoosna loo eego.
Waxaanu ku guda jirnaa warbixin aanu ka diyaarinaynay dadka halkani ama goobtan xere hadhuudhka ee lagu iibinayo cunto waddaniga ku sugan, isla markaasina uu sixir barar aad u baahsan oo ka jira guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa uu saameeyey. Bal waxaynu iminka aynu la joognaa hooyo iyadu ku shaqaysata ama tumista hadhuudhka, isla markaasina goobtani ku sugan. Waxaynu weydiin doonaa bal saamaynta ku yeeshay sixir bararkaasi. Hooyo, bal hadda ka warran sixir bararku saamaynta uu inagu yeeshay.
Hooyo, 20,000 baan ku shaqaystaa. 20-kaa kun caawa dhuxul iima gaadhaysa, intaa yaray lagu baryi lahaa unbaa la siistaa. Waxaan haynaa ma jirto, wax aroortii la cunaa ma jirta, halkaasaa lagu soo kala ninba wixii Rabbigu u qor uu ka qaadaa. Ee hooyo, xaaladda iyadu waa iska caynkaa, waanadna aragtiin.
Waayo, muddo intee leeg baad shaqadani haysay?
Anu muddada waxaan hayay ilaa 3 sannadood ayaan intaa uun haa ka shaqeeyaa.
Hadhuudhka iminka halkee laga keenaa?
Itoobiya laga keenaa hadhuudhka, hadhuudhkaa la tumo.
Bal ka warran sideed u tuntaan oon qaabkee markaa oo ayaad u tuntaanste?
Waxaan u tunnaa haweenkan xeer hadhuudha, xeer hadhuudhaan u tunnaa hooyo. Haye.
Iyagaa idiin soo dhiibtaa?
Iyagaa noo soo dhiibtoon, annaguna intaasaan naf ka daynaa. Nin koob shaaha ka heliya, nin intaa yar siistaba. Sida hooyo xaaladda iyadu weeyaan hooyo, maxaan kaaga warramaa? 20-kaa kun weeye waxaan 12-kaa maanta halkaa u taagnay. Galaankaasi waa 7,000. Arsa kala ma leh.
Kaasaad ku shaqaynaysaa?
20-kaa kun ayuu ku shaqaynayaa.
Maalinta oo dhan?
Maalintaasoo dhan oon saa u taagnahay.
Sixir barar ku weyni saameeyey?
Haa hooyo, waxaan haysanaa ma jirto, ma jirto.
Kadeed intaba waanu ku qabnaa hooyo. Ummadda islaamka ahe waxaanu nahay xooggooda ka ganacsada, ubadka ku korsada, halkaa fadhiya, dadkaa hortoodaa ku ganacsada. Laakiin waxa hawle naga haysataa ganacsigii, doolarkiibaa cirkaa nagu tagay. Waxa waxaanu siino carruurtii baanu, iskuulladii baanu khaatiyaan ka taagannahay, jaamacadii baanu khaatiyaan ka taagannahay. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa sharafta leenu madaxweynaha madaxtimada noo haya inuu naga jabiyo doolarku, isagu doolar soo saaru, baanka dhigu, dadka danyartaa u sarrifo. Haddii ay nimankani days nooga jebin waayeen doolarkii, iyagu dantoodii raaci waayeen, madaxweynuhu ha noo dalbo doolar, baankana ha noo dhigo dowladda, isagu hanaga soo iibiyo, Hanu isaga bixina jaamacadaha, hanu isaga bixina iskuullada, hanu isaga bixina shidaalka, laydharka, wixii danaheed dowladda naga qabanayaanu isaga bixinay. Dowladdu doolar nagaga qaadaso, ha nagaga bixiyo, hanaga noo sarrifo. Annaguna danyar baanu nahay, shilinkii jabnaynu awalba quudananay ha noo soo cesho. Haddii uu madaxweyne yahuuda ummaddiisa hoosu eegayo, ninka madaxweynaha xil baa naga saaran, dadka iyagan danyartaa xil baa ka saaran. Dadka uu xilka u hayaa waa annaga. Inta la shaqaysanaysa, la garabka ee la gaashaankaa uma hayo xilka. Dadka iyagan danyartee halkan fadhiyo xilka u haya nabadgelyada ku sugan. Markaa ha noo naxo oo ha naga bedelo oo ha noo soo iibiyo isagu doolar oo ha noo dhigo baanka oo ha noo sarrifo. Ma gafo, waan soo amaahdaa doolar bacaha, waan soo amaahdaa, waan soo amaahdaa. Shilinkii isaga ka soo baxaya dib buu doolarku u qaadanaya. Anu markaa maxay soonaya? Dayn baa laygu yay fuulaysaa. Wixii aan ka cunay doolarkii baa dib u qaadanaya, anigana dayn baa i fuulaysa. Inta sixirkaasi sida ahaa, Ilaahay waa inta dayna fuushay, Ilaaha rabbilcaalamiinka casiiskun baa ka sheekayn karaa i fuushay. Subax walba dayn baan soo qaataa, anugu shilinkayga kuma soo isticmaalo. Ninka bakhaarkaan u tagaa, wii soo amaahiya. Maantana intaasaa ku kordhay, maantana intaasaa ku kordhay, maantana intaasaa ku kordhay. Wixii aan ka helayaba waxaasuu waxa weeyaan lish. Waxaan nahay sideed qof. Haa, waayo shan baa ii barta. Aad buu ugu saameynayaa, wuu yeeshay, wuu saameeyey, wuu saameeyey. Maaha waxaan ku ubadka inay iskuulkii ka baxaan baan waxba ku ahayn. Jaamacad iskuul hadday tahay, jaamacad hadday tahay, madrasad hadday tahay, inaan ka daayo oo ilaa iska joogaan waxba igu ahayn. Dee waxa sabab ah sixir bararka. Ilaa walba xoola meel igama imanayna, Hargeysuun baan ku noolaay. Waxaa layga qaadaa iskuulka, jaamacadda waxaa layga qaadaa bishiiba $50. Jaamacadda sharcigana waxaa layga qaadaa laba afarta bilood $150. Iskuulka sidaa iyo kadaali. Madrasadda ilmihiiba waxaa layga qaadaa $10. Haa, yaa layga qaada. Dee waa kaa wixiiba meelka doolar baan ku bixiyaa. Alaan saadka shilinkay soo halkanaan tagaan ka soo iibsadaa. $10ka waxaa la ii xisaabaa ama 95 ama 96. Maxaa markaa iga soo gelaya? Maxaa iga faa'iide ah? Sabxaa waan bixinayay, ma xoolaa meel iiga imanayay? Waan bixinayay, fiidana waan bixinayay, bariiska carruurtana waan soo saarayay, wixii Ilaahay iga siiyana waan ka cunayay. Laakiin iminka wixiiba waxa isku fuuqsaday sixirkii. Dee noloshaanu ku noolahay saw kuwaana arkaayo hooyo, wayna arkayaan. Hadday iyagu rag dibad ka yimiday maaha, waa raggii dalka e. Sow raggii dalka ma aha raggana xukumaa? Dee subax walba halkan hortayaday marayaano wayna arkayaan sidaanu u egnahay iyo sidaanu u dhigannahay iyo danyarta magaalada ku nool way arkayaan. Marka hadday wax ka qabanayna ha ka qabtaan, haddaanay ka qabanayna da iyagu danahooda jeebabkooda ha ku shubtaan.
Iibinaynaa, waxaan ku aad bay nimcadayadu u badan tahay. Hadhuurkaan iibinaynaa sixir bararkiisu aad iyo aad buu u kulul yahay. Maanta qiimaha aan ku iibiye ayaan haddana aroorta qiimo kala laygu arkay oo wixii aan iibinayayba kala badhow barh buu hoos iigu go'aya. Marka waxa weeyaan dhib badan baa ka taagan waddanka, wallaahi aad iyo aad bay dhibaato u badan tahay. Wax alla waxa waddanka ka soo baxaya oo lagu faa'iidaysan karaana ma jiro, oon waxaa dibadaha ka imanaya ahayn. Marka way hawshu aad bay u fara badan tahay. Hadhuurkaan aan iibinaynaa wuxuu nooga yimaadaa Itoobiya. Itoobiyana waxaan ku idhi kontarabaan buu wixeedu noqday. Kontarabaankaasoo waxaan ku idhi maanta markaad keentay berri toole aadan, waxaan ku idhi qiimahaagu hoos kolba hoos buu sii dhacayaa. Labada cisho isku xigta ayaanu waxaan ku idhi maalinba maalinta kasii dambaysa ayuu suuqu sii dhacayaa. Abaartii soo baxday ee baaday ta maanta taagan ayaaba nagaga daran. Ood faa'iido ood ka gaadhaysa aan jirin, ood waxaan ku idhi adigiiba dayn ka warwarsan tahay sidii aad isaga bixin lahayd, ambase waxaa raashinkii aad wixii aad faa'iido ka gaadhay baan haddana adigii hoos kuugu noqonaya oo dib kuugu gelaya, dib kuugu gelaya. Waxaan u dirayaa waxa weeyaan dalkan in hoos loo eego oo dadka dantiisa hoos loo eego oo dhibaatada taagan maanta laga gaadho sixir bararka iyo awoodan ay leedahay dadkani aanay awoodi karaynin, waxaan ay gaadhaan aan awoodi karayn. Taas ayaan u dirayaa fariintaas oo dadka maamulkiisa hoos loo geliyo.
Idinka qoysas danyaraa tihiin?
Haa.
Qoyskiinna ma kafeeyaa?
Maya, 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 ma kafeeyo. Maalin walba dayn baan kala badh usii galaa oo waxaan ku idhaahdaa hiblaaye wax siisi dhibta maxay hayday, maxaan ku bedelaa, qiimihiiba hoos iigu sii dhacaya. Waxaan ku idhi meeshii aan uga bixi lahayn baabanu ka yaabanahay imika.
Qoyska
Waxa weeyaan imika waxaanu nahay sideed qof, sideed qof.
Sideed qof.
Aa, way jaamacaday ka baxeen, wax camalay waddanka ka hayaana ma jirto. Waxay u shaqo waayeen de waxa weeye waddanka wax shaqo oo taallo oo ka shaqaynaya. Mid walba markuu tago wasaarad, meel walba markuu tago waxaa laleeyahay adeer iyo wasiir iyo maxay ahayd madax baad Ayaa la doonayaa. Markaa ma awoodi karo anigii, cidna ma aqaan, iyaguna cidna ma yaqaanin. Kaa sidaa weeyaan, saasaa darteed baanay u shaqaynin. Iyagu marka horena agoomay haayeen oo dee intaasaan kusoo koriyay, jaamacad kusoo dayarta la shaqaaleeyo oo qofkii dani haysa shaqa la siiyo oo maxay hayday lagana hadlo waxaan sixir bararkan iyo waxaan aanay awoodi karaynin dadkan laga hadlo, dadkana la yidhaha wax soo wax beerta wax la soo baxa, ninkii dee beer iyo meel wax beerta haysta.
Ururka Kaaryooleyda waxaan ka cabanayaa aniga oo kamida shacabka ka shaqeeya ama adeegaha ka shaqeeya suuqa. Waxaanu ka cabanaynaa dhammaan haddaan nahay ururka kaaryooleyda sixir bararkan aad u kacay ama lacagtan aad u kacday ama maceeshadan aad u kacday yaanu ka cabanaynaa. Sababtay tahay dadka aan u shaqaynaa wax sixirkii horanba wax nagu siiyaan oo ama 2000 baan siiyaan ama 3000 baan siiyaan haddaan buuxino kaaryoonkan. Marka 10 goor haddaan qaadno iyo 20 jeer haddaan qaadno, ninkii xaasleeya khudradda unbay u goynaysa, alla waxay jaraysoo kale ma jirto. Dadka qof walba wuxuu hayey waxbuu ku daray. Annagu waxaan ka cabanaynaa maadaama nahay ururka kaaryooleyda dhibaatadaasaan haysta, xagga sarifka ha ahaato, xagga ha ahaato dadkaan u shaqaynayna xamaalayna ha ahaato, wax alla waxay lacagta jaraysaa. Marka khudrad yar bay noo jaraysaa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, waxaan ka codsanaynaa dadkan maaragtay sariflayaasha ah, waxaanu ka codsanaynaa dadka shacabka ah dhinac walba inay noo naxariisto, waayo waxaanu nahay dad iska jilicsan oo dadka laga aqoonta badan yahay baan, dadka laga aqoonta badan yahay yaanu nahay. Waxaan dawladda ka codsanaynaa in tayo lanoo yeelo oo lanoo fiirsado waxqabadkanaga iyo adeeganaga si aanu maaragtay dadka si fiican ugu adeegno. Haddii kale dadki wuxuu noqonayaa nin wax xada, nina wax dhacaa, ku wax la baxsada, dee caynkaasuu noqon, dad baahi bay ku kalifaysa kolkaa.
Xukuumadda maxaad ugu baaqaysaa?
Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa Axmed Axmed Siilaanyo in uu sixir bararkan wax ka qabto, xadidaad u yeelo. Waxa weeye sariflaasha waa la xadidi karaa, lacagta waa la xadidi karaa, waxna waa laga qaban karaa. Waxaan ka cabanaynaa kale gaadiidka oo farabatay oo waddankiiba qaatay, meel alla meelaa ka maraan laana. Gaadiidkana in la xadido oo la habeeyo oo wasaaradda gaadiidku ay amar ku bixiso inay habayso gaadiidka yaan ka codsanaynaa, hadday bas tahay iyo hadday tahay dukhaan iyo hadday tahay jimba.
Maxaad uga cabanaysaanoo
Waxaan uga cabanaynaa dariiqii meel alla meelaan marro male. Haddaan xaggan unba imise u jiidhay, anigu jiidhay 100 buu jiidhay, kii wax waday oo 3000 wax ku wada jiidhayaa, ku kale waa jiidhayaa. Meelaan marro, dariiqaan marran maayo. Dariiqii dadka iyo kii kaariyoonka iyo kii gaadhigu waa isku mid, dee kala saara.
Xagga suuqa muu inila qaybsaday oo wax muu qaadaa?
Suuqa wax uu qaadaa, dukaanku wuuna wareeriye, wuxuu noqday kaariyoon. Haba ahaadee dadka waxbuu tarayaa shacabka, laakiin anu waxaan ka cabanaynaa in dadkii sixir bararkii baa nagu soo gaadhay in wax lanogu daro.